Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa kulan aqoon isweydaarsiya waxa uu qabtay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolada Awdal, Gabiley iyo Maroodijeex. Kulankan oo lagaga wada hadlayay sidii meesha looga riixi lahaa xeerka ciqaabta guud ee lagu fuliyo suxufiyiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo weliba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ibafurka munaasibadan waxaa hadallada iska daba qaatay agaasimaha ururka Solja iyo weliba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana ay yidhaahdeen.
Strategic litigation ama aqoon isweydaarsigan inta badan waxaa loogu talagalay bal saxaafadda iyo dowrkeeda sidii ay dowr xoog le uga qaadan lahayd riixidda kiiskan. Kolkaa kiiskan ururku isagoo kaashanaya Xaqdoon Law Firm ayaa wuxuu ka faylgareeyey Julaay 2020 maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sebtembar 2020 waxaynu qaadnay cambaign xoog leh oo aynu ku diidannahay in la dembiyeeyo saxaafadda. Saxaafaddu waa mihnad u adeegta bulshada. Saxaafaddu waxay qeyb weyn ka qaadataa horumarinta bulshada. Sidaa daraaddeed, in la helo saxaafad xor ah, madax bannaan, in la helo saxaafad u adeegta bulshada, ugu adeegta madax bannaani, xornimo, aan dareemeyn cabsi, hesho deegaan nabdoon oo ay ku shaqayso.
Qofka bini aadamka ee saxafigu wuxuu la mid yahay bulshada kale, waa lagu khaldami karaa, isna uu khaldami karaa, laakiin in markiiba isagoo bulshadii u adeegayay oo hawl ku jiray in xeerka ciqaabta guud wuxuu sheegaya dee markiiba lasoo qabto oo qofkii la xidho oo markaa ururkiina ay caqabad ku noqonayso in markiiba dee qof xidhan amaba ciqaabtaasi ay ku dhacday uu dacwad iyo dood uu ka galo oo uu dabeetana hawshaasi uu galo oo uu daba socdo. Waxay noqonaysaa un wixii markaasi kuu soo baxay inay noqoto dee in laisla tego xeerkii ciqaabta guud ee laga cabanayo in laisla dul tego oo dabeetana qofkii saxafigii dee markiiba lagu fuliyo. Marka mushkiladaha uu xeerkaasi nagu hayo waxaa ka mid ah in markiiba dee qofkii saxafigii isagoo ay ka habboonayd isagoo dibadda joogo oo madaniya oo arrinkiis kiiskiisu madani yahay oo si fudud loo geli karayo in markiiba lasoo qabto amaba la xidho amaba isagoo xadhigoo xabsi ku jira ururkiina uu dacwad markaa galo. Marka caqabado fara badan iyo mushkilado fara badan bay nagu hayaa. Inaguna sanadadii u dambeeyey Solja iyo guud ahaan warbaahinta iskaashanaya waxay ka shaqaynayeen xeerkaasi sidii meesha looga saari lahaa. Waxaynu leenahay xeerka saxafiyiinta Somaliland ama xeerka warbaahinta la yidhaha oo laakiin iminka amendment iyo wax ka bedel ku jira oo sanadihii u dambeeyey oo dhan ilaa 2017-kii ilaa iminka wax ku bedel baa ku socda. Ma inta aynu xeerkaa uu inoo dhammaystirmayo ee hay-adihii ku shaqada lahaa uu ka dhammaystirmayana waxaa lasii adeegsanayaa xeerkan ciqaabta guud. Marka bal labadaa inta u dhaxaysa inta xeerkeenaasi uu inoo soo baxayo in waxaynu dadaal ka gallay la helo nidaam kale oo ka fudud xeerka ciqaabta guud ee la adeegsanayo oo loo isticmaali karo warbaahinta ama saxafiyiintii. Marka kulankeenana wuxuu ku saabsan yahay dood arrintaa ku saabsan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Kolley workshopkan maanta socon doona waxyaabaha sida laydiin sheegay aa ku faaqidi doontaan amba aa laydinku bari doono waa xeerarka runtii halkan inoo yaalla ee xeerarka ciqaabta guud iyo inta badan dee dhibaatooyinka uu leeyahay ee saxaafad ahaan ambaba warbaahin ahaan runtii laga dhaxlo oo ay warbaahintu runtii ay ka dhaxasho ama ay ka aragto. Inta badan dood baa ka taagan amaba inta xeerarkii saxaafadda madaxa xeerkii saxaafadda process buu ku jiraa, waanu socdaayo runtii wasaaradda warfaafintu dadaalkeeda iyo hawsheeda ayay wadaa sidii ay uga qayb qaadan lahayd xeerkaana runtii u dhammaystiri lahayd. Process iyo marxalad buu runtii soo maray. Insha Allahu sanadkan ama baarlamankan cusub baa inoo baaskarayn doona oo waynu ka raysan doonaa xeerkan ciqaabta ee iminka inta badan iska hor keena dowladda iyo saxaafadda, amaba xeerka ciqaabta guud ee banal koorka waxaan loo yaqaano ee inta badan wariyuhu markuu amba uu qaldamo amaba shaqo uu ku jiro inta badan xadhigga Runtii keenaya insha Allah Somaliland waxay ka mid tahay, iyadoo aynu saannahay haddana meelaha ugu xorotiyol qowlka fiican leh guud ahaan wadamada Africa. Way adag tahay amaba way yar tahay meel wariyuhu uu wuxuu doono iyo allahuma salli calaa Maxamed si xorriyada inuu wararkiisa iyo baahiyihiisa gaarka baahiyaha warbixineed runtii uu u madax bannaan uu u turjunto. Waxay ka dhacdaa uun inta badan Somaliland. Waa meelaha is odhan karo Somaliland ay ku horumartay ee ay kobocday ee runtii dee ay kar uga kortay, laakiin qabyo ma wada dhammaystiranto. Waxyaabaha xeerarka ah ee runtii inaga dhimana insha Allahu dee Rooma maalin laguma wada dhisine, iyadana waynu gaadhi doonaa, waanaynu ku guulaysan doonaa insha Allah.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.